War degdega isla markii uu ka soo baxay golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka in doorashadii ayagu markaasi ay ku heshiiyeen ay diyaar u yihiin in la amba qaado, beesha caalamka warqaday soo tuurtay waxay aqoonsatay doorashadan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sanka ka gelinaysaa kuna qasbaysaa qabashada doorashada ay mucaaradka raalliga ku yihiin. Si cad ayaa looga adkaaday birmada Xasan Sheekh ama dal xoreeya ninka taageerayaashiisa ay ugu yeeraan. Haddaba warka ka soo baxay beesha caalamka waa war noocee? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray galabnimadii war ay ku sheegayaan inay gaareen heshiis doorasho, islamarkaana heshiiskaas lagu dabaqayo hanaanka doorasho ee waddanka. Xasan Sheekh waxaa la yidhi noloshaa lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu marmarsiyo uga dhigan jiray mucaaradku inaysan hal abuur lahayn, nooc doorasho ay rabaan aysan jirin, jid iyo jahadiid yihiin iyo waxyaabo kale. Laakiin mucaaradka halkii mar ay hadleen si toosay wadnaha u jireen. Go'aanka mucaaradka muxuu yahay? Warqadda ay soo saareen waan ku hayaa, midda beesha caalamku ay ku taageerayso waan ku hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Sheekh Shariif oo war ka soo saaray xaaladda ka soo korortay Hirshabeelle kadib dagaalkii ka qarxay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xitaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ka hadashay Cali Xoosh iyo tiimkiisa. Jalalaqsi waa la isku xasuuqay, beelaha Baadicadde iyo beel ka tirsan reer Shabeelle oo Jareer Weyne ah ayaa ku dagaalamaya magaaladaas maalinkii afraad. 40 qof in ka badan waa dhinteen, boqolaal kale waa dhaawac, kumanaanna way barakaceen. Xitaa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee waddanka iskuulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay laguma galan. Waana nasiib daraa la yidhi 2026 wax noocaasa inay dhacayaan. Haddaba waxaan kaaga warramayaa wararkii ugu dambeeyey iyo qodobadaas oo dhan. Xitaa Danab nolosha ayay ku qabatay mid ka mid a saraakiisha Al-Shabaab, magaciisa iyo goobta lagu qabtay iyo shaqada uu kooxda ka hayay waan kula wadaagayaa. Soo dhawow, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Sharaf iyo karaamo ayaad leedahay, waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta, sida aad la socoteenba, soo saaray war qoraal ah oo doorashada ay iyagu doonayaan ay kaga hadlayaan. Waxaana ay ku sheegeen in doorashadu ay tahay mid toosa, laakiin hanaanka cusub ee iswaafajinta xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in si toosa oo xora ay u doortaan wakiilkooda loo ilaalinayo habraaca qaybsiga matalaada beelaha ee 4.5. Waa doorasho macquula marka loo eego dhinacyo badan. Tii 2022-na xoogaa way ka horumarsan tahay, midda Xasan Sheikh ee dhinaca ka raranna waa ay diidan tahay oo ay ka duwan tahay. Waxaana lagu tilmaamay doorasho macquula oo la qaadan karo, inkastoo turxaan bixin badan ay u baahan tahay oo miiska wadahadalka inay arrinkaas ka sheegayaan golahu uu sheegay. Isla markiiba beesha caalamkaa soo hadashay 4-5 saacadood wax ka yar. Beesha caalamka warqad dheer bay soo saartay. Waxay iyaduna sheegtay inay taageersan tahay 20-ka Juun war-saxaafadeedkii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isla markaana ay si diiran usoo dhaweynaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Maxamuudna ay ugu baaqayso in markaasi ay u hoggaansamaan doorashooyinkaas, taasina ay suuragal tahay midda dalka ka dhici karto in ay noqonayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashadii beesadeyda ku baxday uu lahaa iyo lacagihii la iiga cunay ee qof iyo cod eber miya eber miya ayay kusoo idlaataan leeyahay. Madaxweynuhuna caawa waxaa leeyahay meesha laga saro wax dhiiga kama imaanayo, cil iyo cara uu qabo darteed. Xitaa golihiisa wasiirada qaarkood ayuu ku kacay oo uu yidhi siyaasadayda maba iibgeyn kartaan, igama gadi kartaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Maxaad golo wasiirra igu tihiin? Ma inaad maalin walba aflagaada Facebook kusoo qortaan ayaad golo wasiirre igu tihiin baa layidhi. Si weyn ayaa loo canaantay sida aan xogta ku helayno. Waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud uga sii daranba warqadii mucaaradka middan hadda soo dhacday ee beesha caalamku ay ku taageerayso markaasi golihii mustaqbalka iyo warkoodii. Haddaba sideebaad u aragtaa haddii mar ay israacaan beesha caalamka iyo mucaaradka? Waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud laga adkaaday, isla markaana afka ciidda loo daray madaxweynaha. Toos waxaan u tegaynaa Jalalaqsi. Miyaan weli kaaga warramay? Halkaas waxaa ka taagan colaad, weliba colaad aad u foolxun oo carruur lagu dilay, haween lagu waxyeeleeyey, dhibaato aad u daran. Colaadda waxay salka ku haysaa gabar deegaanka ah oo labadaa qabiile hadda dagaalamaya mid ka mid a ka soo jeeda ayaa la kufsaday. Rag dhowra baa kufsaday, kadibna waxay ka duubeen muuqaal anshaxumo ah, baraha bulshada ayayna ku baahiyeen. Kiiskan dagaal beeleedkaba sidaasuu ku bilowday. Wararka markaasi ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo afartii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed halkaasi ay ka socdeen. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay weli isku hor fadhiyaan Jalalaqsi, iyadoo mar kasta dagaalka inuu qarxo la filan karo, xabad goodgoosana la maqlayo, hub uruursi iyo gurmad ciidana dhinacyadu ay kala helayaan. Intii ay socdeen dagaaladan oo ahaa kuwo qaraar, waxaa ka dhashay gaboodfallo waaweyn, iyada oo dhimashada iyo dhaawaco tirabeel noqday.
Waxaa sidoo kale lagu gubay halkaasi guryo badan oo ku yaalay Jalalaqsi, oo aad arkaysaa iyada oo qaab foolxumo ah guryahaas loo gubayo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya maleeshiyaadka iyo dad kale oo shacaba oo guryo dad barakacay ay leeyihiin dab qabadsiinaya, waana gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan halka musiibadan ay ka dhacayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle arrinka uu cambaareeyey, wadahadal ayuu ku baaqay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo Cali Xoosh ugu sarreeyo wadahadal ayay ku baaqday. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jalalaqsi ku dhashay oo reer Hiiraanana ilaa ay hadda afkiisa wax juuq iyo jaaqa midna lagama hayo.
Maalmahan waxaa dhagaha ku soo dhacaya waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, dhaqan muslimna ahayn, dhagaha muslimkana u roonayn. Waa xasuuqa ka socda Jalalaqsi oo ay isku baabi'inayaan dad walaala muslimiina ah Soomaaliyeed, oo dhiiggii dadkii mu'miniinta ahaa la xasuuqayo, oo maalkii dadkii mu'miniinta ahaa la laynayo, fawaaxish iyo xumaan ka weynna asal ay u tahay. Arrimaha noocaasa dadka wada, dhallinyarada dadka dilaysa, dhiigga muslimka ku dabaalanaya, waxaan xasuusinaynaa inaad xasuusataan in keligiin qabri laydin dhigi doono, ayadoon qabiil iyo qof kale idinla socon. Ilaahayna u ballan qaaday qofka qof muumina si kasta u dila inuu jahanamo geliyo kuna waariyo, caro allana ku dhacdo, Ilaahayna naxariistiisa ka fogeeyo, cadaab weynna u diyaarsaday. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxa aad dilaydaan waa dadkii walaalihiin ahaa, muslimiinta ahaa, deriskiinna ahaa. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Ilaahan ku dhaartay inuusan muumin ahayn. Markaasaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Waa kuma qofkaas aad ku dhaaratay inuusan muumin ahayn?" Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu." Qofka deriskiisu shartiisa uusan aaminka ahayn oo ka cabsanaa. Haddii deriska aad qixido, derisku kaa cabsado, iimaan la'aan weeye, waa dariiq naareed, ka jooga. Kelimadda labaadna waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo midda gobolka intaba waa mas'uuliyaddiinnii. Ilaahay maalinta la hortagana waa layna weydiinayaa. Dowladu waxay mas'uul ka tahay waxaa kow ka ah diinta, labana waxa ah nafta qofka muuminkaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta oo mas'uul Ilaahay ka dhigay waxaa la weydiin doonaa wuxuu mas'uulka ka ahaa. Kala badbaadiya, awooddiinna u adeegsada, ku baxa, ajar iyo cibaado weyn u arka mas'uuliyaddiinniyo Ilaahay hortiisa laydinku weydiin doono u arka. Kelimada laba saddexaadna waxaan leeyahay odayaasha, nabadoonnada iyo dhaqanka, Ilaaha weyn ku caabuda islaaxintooda. Dadka maalka lahow, Ilaahay ku caabuda islaaxintooda. Haddii dad fitnada u adeegeen oo rasaasta u gadeen oo qabiil isku kiciyeen, waxaa la rabaa dariiqii jannada waxaa ah maalkiina inaad ku bixidaan. Maalqabeennadow, islaaxa. Odayaashow, inaad u istaagtaan islaaxa. Hadday isgarab istaagaan culummada iyo maalqabeennada, odayaasha islaaxa ay u istaagaan, waxay ka gaarayaan cibaado ka ajar badan salaatuleyl la tukado, khamiis iyo jumco la soomo, sadaqaad la qaybiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaado ah dhibaatada iyo dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Jalalaqsi, oo wakhtigan iyo saacaddan aan hadlayno weli ka socda magaaladaas, oo ummaddu ku barakacday, dadkii maatada ahaa ay bannaanada daadsan yihiin, meydka iyo dhaawaca la kala gurayo, sidaasoo kale guryihii iyo deegaanadii la gubayo, sida wararku sheegayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa dhibaato aad iyo aad u culus, waa wax ay waajib ku tahay qof walba muslima kaalinta uu awoodi karo inuu ka qaato. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee deegaanadaas degan ee dagaalamaya, dhallinyarada dagaalamaysa, kuwa dhallinyarada dagaalamaysa taageeraya, ee hubka ku taageeraya ama dhaqaalaha ku taageeraya ama af ku taageeraya, Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Ha ogaado qof walba oo wax ku taageera ama qeyb ka qaata arrintaasi inuu la mid yahay qofkii qof dilay, inuu la mid yahay ninka lacagta bixinaya, midka rasaasta ridaya, midka waxa weeye hubka iibinaya iyo qofka dhiiro gelinayaba. Dhammaantood waa dad maaragtay shirko ku ah dhibaataynta dadka muslimiinta loo geysanayo ee meeshaa ka jirta. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay haddii labada qof ee muslimiinta ay dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dila labadaba inay naarta gelayaan. Kan wax dilayna naartuu gelayaa oo dhiig buu galay. Kan la dilo laftirkiisana, maadaama uu ku dadaalayo inuu walaalkii mu'mina uu dilo, asigana naarta ayuu gelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo ayaa qof walba waajib ku ah. Dhiiggaa socda ee qubanayana la hakiyo oo laga qayb qaato. Odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka dagaalamaya, reeraha dagaalamaya odayaasha u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo mas-uuliyaddiina guta. Hakiya dhiigga muslimka ee daadanaya, kala celiya dadka muslimiinta ah ee isdilaya oo maalin walba dhiiggooda ku daadinaya si maalaayacni ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof mu'mina oo la dilo Ilaahay waa uga sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada dhan oo zuusha Alla waxaa uga sahlan in qof mu'mina la dilo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min." Qof mu'mina dilkiisa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa uga sahlan adduunyada inay zuusho hal qof oo mu'mina in la dilo. Taana waxay tusinaysaa khatarta ay leedahay iyo sida ay u weyn tahay qofka mu'minka in naftiisa la gooyo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee heer gobol iyo maaragtay heer degmo iyo madaxda maaragtay dowladda dhexe intaba waxaa waajib ku ah in dhiiggaasi ay hakiyaan, awoodda ay leeyihiin ay ku bixiyaan, wax walba iyo si kastay ku jooji karaan ay ku hakiyaan, ama Jalalaqsi ha noqoto ama gobollada kale ee Soomaaliya ee marar kala duwan dagaaladu ay ka dhacayaan ha ahaato, oo midda hadda taagan ee Jalalaqsi ka dhacaysa ay u dambayso. Waajib baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi."
Baaqa culummada marka waxay u jeedinayaan laba qolo. Cid walbo, qolada koowaad waxay tahay cid walba oo dagaalkaas qayb ka ah, kuwa qoriga keebka hayo iyo midka maal ku taageerayo iyo kan baraha bulshada ku baahinayo, dhammaan cid walbo colaadaasi hurinteeda qayb ka ah, waxay ugu baaqayaan inay joojiyaan colaadaasi ay hurinayaan, ay baasiinka iyo dabka ku shidayaan, inay joojiyaan oo Ilaahay uga cabsadaan, aakhire ayay xasuusiyeen. Qolada labaad oo culammada baaqooda ku wajahan yahay waxay tahay cid walba oo dagaalkaa iyo dhiigga daadanayo in la joojiyo qayb ka noqon karto, awoodi karto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey imkaaniye iyo suurtagalnimo, inay markaasi colaadaasi joojinteedii qayb ay ka noqdaan, ay ugu horeeyaan maamulada oo markaa culummada ay carab dhoweyn, oo markaa ugu horeeyo maamulka ay markaa meesha ka arrimiyo, inay qayb ka noqdaan, ay ku baxaan dadka 40 maalmood isdagaalayo oo dhiigga markaa iska qubayo, isbarakiciyey, guryaha iska dumiyey, dabka guryaha ku shiday, inaysan ku fiirsanin intaan kadibna markaasi aysan ku fiirsanin, si deg dega ay ugu baxaan.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelimadeennu waxay ku socotaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee isku dilaya magaalada Jalalaqsi iyo inta kale ee Soomaalidu ay isku gumaadayaan. Waxay ku socotaa qof kasta oo muslima oo diin leh oo dareen leh oo aakhiro inay ka dambaysa og, ee kelimad leh amase awood kale oo uga qayb qaato fitnada joojinteeda leh. Wuxuu nabigeenu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam bacdahu inaana u laaban gaalo qolaba qolada kale ay gumaado. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." War gadaalkay ha u noqonina kufaar qolaba qolada kale ay qoorta ku dhifato. Dadka muslimiinta dhaqan uma aha inay ayagu dhiigooda daadiyaan, maalkooda xalaashadaan, ay deriskooda ku duulaan. Dhaqan muslimiin ma ahan, waa dhaqan muslimiinta ka fog, muslimiinta dhaqankooda wax ka fog weeye. Walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, qof walbaana ha ogaado qof kasta oo kaalin ku leh iyo dowr ee maanta uga qayb qaata shartaas Ilaahay inuu weydii doono isagoo keligiisa oo cid garab taagan iyo qabiil iyo cid u soo gurmanaysa midna aan la arag. Sidoo kale ha ogaado qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad u dhiibay oo saamayn leh ee indhaha ka fiirsadaa inuuna badbaadayn oo diinkiisa iyo dunyadiisa midna aysan badbaadaynin.
Culummada dhammaan baaqooda waa uu cad yahay. Arrin la yaab lahoo cajiib la weeye dagaalada iyo dhigdaadiska Soomaali haddaan nahay inaan weli kuwaan sami la'nahay. Waxaa 40 sano ku dhow yaan dhiiggeenna daadinaynaa oo amnigeenna aan ku ciyaaraynaa oo dalkeenna gacmaheenna aan ku duminaynaa iyo maalkeenna iyo talateenna. Waa la baraarugi la'yahay, weli waa la soo toosi la'yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee cajiibka ahay ka mid tahay sida aan ku sugannahay iyo dibdhaca iyo umuuraha aan ka tabanaynay ciiddaa ka badan. Rabbi naga u saari maayo ilaa in nafteenna dib aan iskugu laabanno oo nafteenna aan bedelno maahane. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa arrin cajiib ah in dhiiggeenna aan daadinayno oo qabiil iyo aano qabiil iyo manaasib lagu dagaalamayo iyo anaa talinayo iyo adaa talin dhiiggeenna aan ku daadinayno. Waa wax cajiiba mudan in laga waaqsado. Maxaa yeelay waa meeshii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka dhawaajiyey alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.
Waxaa wax aada looga xumaado ah degmada Jalalaqsi oo runtii caan ku ahayd degmo nabad barwaaqo. Maalmahan 4ta maalin waxa ka dhacayo oo dagaalo beeleed ah, laba beeloo walaalo ah oo deris ah ay halkaasi ku dagaalamayaan, khaasatan dhanka galbeed. Waxaan walaalahan xasuusinaynaa labada beelood inay Allah ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ayna ogaadaan waxyaabaha ka dhacayo oo hantida ku burburayso halkaas iyo nafta nufuusta lagu laaynayo iyo maatada iyo wax walba oo runtii in ay tahay wax Allah subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtamayo. Dhiigga muslimka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel weyn ayuu dhigay xurmadiisa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan ayuu uga hadlay. Waxaan leeyahay nabadoonnada iyo ugaasyada intaba ku dhaqan gobolka, gaar ahaan degmada, inay walaalahaasi ay dhexdooda galaan. Heshiiska waa cizun liljamiic, wuxuu sharaf u yahay dadka dhan.